Nin wuxuu ahaa muxuu ahay qasaa'idda iyo shicirka carabiga iyo nadmigiisa iyo ku fiican buu ahaa. Marka qaar ka mida ayaan helay oo yar, aada u tiro yar. Waxyaalaha marka uu sheegayo ninka la yidhaahdo Ibraahim Ciyow wax ka midaa ku jira, waa wax yar, dhowr baydoona arkay waayo. Haddaan wax idinka sheego, maalan qasiido uu nebiga ku ammaanayo sal alla alay wasalam, qaybo ka mida sidanay u yaallaan. Wuxuu leeyahay, nebigu la hadlaya sal alla alay wasalam: mataa tukrim biislaaxi ciwijaaji wa maxwi khawaatirin tu'di aldamaa'ir, daciifan kuntu daa jasadin caliili, walaysa siwaaka lii cawnun wanaasir, faadriknii wajud lii da almacaali bima yushfi aldamaa'ira waasaraa'ir, wakun lii ya rasuula allahi xirzan min alaswaa'i baatiniha wadaahir. Ninkii carabiga yaqaano waa fahmay, ninkaan carabiga yaqooninoo aan kuu sharxa. Marka rasuulkuu la hadlaya wuxuu leeyahay, haddii aad qalqalloocayga aad igu karaamayso toosinteeda iyo qalbigayga khawaatirtayda waxa ku jira inaad iga tirto oo damiirkayga dhibaya, waxaan ahay mid dabar daran oo daciifa, jidhkayguna waa jirrayahoo jidh jirran baan saaxiibo yaa ila saaxiiba, cid aan adiga ahayn oo ii kaalmayni ama gacan ii fidinna ma jirto. Iyuu ku wadaa? Yaa nebigu ku wadaa sal alla alay waslam. Walaysa siwaaka lii cawnun wanaasir, cid aan adiga ahayn nebi Maxamedow kaalmana iima aha, hiiliyana iima aha, cid kaloon haystaba ma jiraba. Oo aaway alle? Yaa soo wax la isweydiiye maaha. Hawsha ayaa lahaa, yaa naasir ah, yaa muciin ah? Allah. Nebigu ku xasiliyey sal alla alay wasalam. Intaa muuna kaga hadlina wuxuu yidhi sheekhu: faadriknii, isoo haleel, isoo gaadh, wajudlii, igu deeq, yaa dalmacaali, dalmacaali, yaa dalmacaali, maqaamaadka sare kii lahaayow isoo gaadho, isoo haleel, bimaa yushfi adamaa'ira waasaraa'ir, waxyaalaha qarsoon ee qalbigayga ku jira wax daaweeya ila soo gaadh. Wa kullii, waxaad ii ahaataa yaa rasuula, rasuulka ilaahayow, xirzan, xirsi ii noqo, meelaan ku dhowrsoonadoon isku ilaaliyo ama ilaashimo ii noqo, min al aswaa'i, xumaanyaalka aan isaga ilaaliyo kaga dhowrsado, baatinihaa, keeda qarsoon, wa daahir, iyo midka muuqdaba, wax xunoo muuqata iyo mid qarsoonba meeshaan ka geli lahaa ee iga ilaalin lahayd rasuulku ilaah ii noqo buu leeyahay. Oo xaggee dhibaatooyinka lagaga caraa? Yaase ilaaliya? Yaa soo Allah ma aha? Dayib, waxaan doonayaa inay ka jawaabaan marka wadaadadii wiilka dhallinyarada eryaday oo meel kaga soo hadhay oo kitaabta sheekha ka dhigay sidii iyadoo qur-aan muqadas oon waxba khalad ku jirin oo kale ah. Sheekha ashcaartiisii qaar ka mida waa, miyayna khaldanayn? Miyayna khaldanayn? Ya mise way khaldantahay? Ma dhihi kartaan waa khaldantahay, way khaldantahay. Ayib, sidoo kale qasiido yaroo gaaban oo iyadana dhowr beyda oo iyadana aan helay oo sheekhu uu ka tiriyey, muxuu ahay, mawliidka nebiga sal alla alay slm, ixtifaalka, damaashaadka iyo isuimaadka loo sameeyey mawliidka nebiga sal alla alay wasalam, ayaan iyadana wax yar ku arkay, ka arkay oo beydkii ma badna. Ayada khaladaad baa ku jira, shirki ma aha, laakiin khaladaad cilmiyaa ku jirta. Maalan waxaa ku jira bisha Rabiicul Awal ee nebigu u dhashay ayaa wuxuu leeyahay faaqat calaa saa'iri shuhuur, bilaha kaloo dhan iyadaa ka fadli badan. Ya ma Rabiicul Awal baa Ramadaan ka fadli badan oo ashhuru alarbaca alxurum ka fadli badan? Waa mid. Midda labaad, wuxuu leeyahay habeenkii nebigu dhashay sal alla alay wasalam Waxay ka fadli badan tahay Leylatu alqadri. Xaggay ku taallaa Leylatu alqadri? Qur-aankaa noo sheegay habeen ka fadli badan inuusan jirin, khayrun min alfi shahr. Habeenkii Nebi Maxamed dhashay baa ka fadli badan Leylatu alqadri. Xaggay ku taallaa? Wadaad baa hortii yidhi, laakiin isaguna waa khaldamay. Waxaa kaleeto oo ka mid a ciddii mawliidka inkirta, waylun lahu wa waylun lahu wa tabban lahu. Halaag ha ku dhaco oo halaag ha ku dhaco oo balaaya ha ku dhacdo oo aafa ha ku dhacdo ninkii mawlidka inkira. War waa masalo muran ku jiree, sidanaa xoog badan iyo sidanaa iga xoog badan iyo sidanaa ila quma bay mudan tahaye, ninka kugu khilaafsanay weyl iyo tabban ma mudna. Waxaa ka mid a dacwa alijmac calaa jawaazi alixtifaal bilmawlid. Wuxuu yidhi culimmadoo dhan baa isku raacday mawliidku inuu bannaan yahay. Wax isku raacayna ma jiro. Culimiya caamaba waa la ogsoon yahay inay masale khilaaf iyo muran badan ka jira ay tahay ilaa waqti hore iyo ilaa hadda. Khaladaadka cilmiga ka mid tahay. Waxaa ka mid ah cidda mawliidka diidan inuu yidhaahdo sheekhu iska dhaaf, daliil ma hayo, iyadu waa iska caadiye, inuu yidhaahdo xishoodna ma leh, alla ka cabsina ma leh, xaqana uma hoggaansamo. Oo culimo waaweyn oo ajilla ah oo tiradooda aan la koobi karin baa mawliidka diidoo shaaficiyey cid walbaba leh. Xishood mayna lahayn miya? Alla ka cabsina mayna lahayn miya? Marka waxa weeye waxaan yayna gaadhsiisnaanin sidaas taa horoo kale, laakiin waa dhowr baydoo mawliidka uu ka tiriyey oon haddana muxuu ahay meel ku arkay ayaa iyagana waxaasi ku jira. Mar labaad baan marka ku celinayaa khaladaadka kitaabta ku jirta ama kitaabta sheekha ama sheekh kale ama wadaad kale ku jirtaay in la baraarujiyo, ummadda loo sheego, la yidhahdo waa khaladaad ahay, layska ilaaliyo. Isaga dantiisa wee sheekha, ummadda iyo diinteedana dan bay u tahay. Cayna ma aha, aflagaadana ma aha. Ninkii saa u qaatayna wuu khaldan yahay. Soo qodob ma aha. Laba qodob baan ku sheegnay waxa uu ka sheegay wadaadku sheekha ka sheegay. Qodob wuxuu ahaa kutubtiisa waxbaa ka khaldan, soo maaha? Qodobka labaadna muxuu ahaa? Yah, qabrigiisa in la caabudaan ka yaabaya. Ayib, qabriga ruuxa in lagu xadgudbo, in la caabudo, in laga baqaayey, iyadana ma qalad baa? Khalad maaha, waa laga baqi karaa, waana loo baqi karaa. Oo Nebi Maxamed baa qabrigiisa u baqay. Sheekheennu ma Nebi Maxamed buu ka fadli badan yahay? Nebi Maxamed baa qabrigiisa in la caabudo ka baqay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiidka Abu Hurayra, Axmed iyo khayrkii ay soo saareen biisnaadin qawiyin, nebigu sal alla alay slam wuxuu dhihi jiray: "Allahuma laa tajcal qabrii wathanan", ilaahu qabrigayga sanam la caabuda ha ka dhigin. "Lacana allahu qowman ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid", lacnadda ilaahay ku dhacdo dad nebiyadoodii qubuurtoodii masaajid ka dhigtay, meelay ku cibaadsadaan, lacnadda ilaahay ku dhacdo. Nebigu qabrigiisa in sanam la caabudo uu noqdo wuu Nebi Moxamed sal alla alay wasalam ka baqi jiro, ilaahay buu weydiisan jiray: "Ilaahu qabrigayga sanam loo caabudo ha ka dhigin." Xadiidka Caaisha sidoo kale waxay leedahay Caaisha, nebigu sal lla alay slm fii maradihi aladii lam yaqum minhu, xanuunkii nebigu uusan ka kicin ee uu ku geeriyooday, wuxuu dhihi jiray: "Lacana allahu alyahuuda ittakhaduu qubuura anbiyaa'i masaajida", yahuud lacnadda ilaha ku dhacdo, masaajid qubuurtii nebiyadooday meelay ku cibaadaystaan ee masaajid ka dhigteen. Caaisha waxay tidhi: "Walowlaa daalika la ubrisa qabruhu", haddayna taasi jiri lahayn nebiga qabrigiisa bannaankaa laga dhigi lahaa. Khashiya an yutakhada masjidan, qabrigiisa in masaajid iyo meel cibaada laga dhigtuu nebiga ka baqay sal alla alay wasalam, ama saxaabadaa ka baqday fii riwaaya. Saas daraaddeed bay saxaabadu nebiga waxay ku aaseen qolkii xaaskiisa Caaisha, qolkiisay ku aaseen, meel asturan bay ahayd. Wa ilaa qabriga nebiga waa la caabudi laha, halkaasaa Ilaahay ku ilaaliyey, soo ma? Haddii Nebi Maxamed ka baqaya qabrigiisa in la caabudo, wadaad dhintay qabrigiisa in la caabudo in laga baqaayo, maxaa dembiga ku jira? Aan idin weydiiye. In la yidhahdo war sheekhan qabrigiisaa loo baqayaa, ninka yidhaahda maxaa dembiile ka dhigay? Ma Nebi Maxamed buu ka fadli badan yahay sal alla alay wasalam? Waxyaalahaas waxyaalaha tilmaamayo quluwiga iyo xadgudubka iyo cadaalad darrada tilmaamayo waa. Cid walbaa loo baqi karaa in qabrigiisa lagu fitnoobo, isagana lagu fitnoobo. Ka noolla waa lagu fitnoobi karaa, ka dhintana qabrigiisa waa lagu fitnoobi karaa.
Arrinkaasina iyaduna sidaa weeye, oo hadalkaasi hadal yacni waxa weeye ceeb leh ama khaladla ma aha in la yidhahdo ruuxan qabrigiisa ayaan ka baqayaa in lagu fidoobo. Waxaan intaa ku darayaa masalada markaa sidaa loo dhigo, haddii la yidhaahdo culimmada yaan la caayin, waa sax, culimmada yaan la caayin, yaan la aflagaadaynin, waase in la kala saaro wixii khalada sixiddiisa iyo cayda in la kala saaro waayo. Waxaase laga maarmaan ah qaacidada ah culimmada yaan la caayin inay noqoto qaacido caam ahoo laga daayo, la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Wadaadada inta dariiqadaydana lama taaban karo, kuwa kalena 24 saac ha la caayo. Wadaadkayga marka la taabtana culimmada maxaa loo taabanaya oo kuwa kale culimo maaha miya? Ya alkeyl bimikyaalayn baa la yidhahdaa. Laba hal beeg baad haysataa, midna adaa isugu beega, midna dadkaad ugu beegtaa. Waa midda Ilaahay ku tilmaamay weylu lilmudafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Markay adiga kugu saabsan tahayna waad dhammaysani, markay dadka ku saabsan tahayna waad dhimi. Ya waa midda qur-aanku ka digay, way cadaaladdarray tilmaami. Marka qaacidada culimmadoo dhan wada mari. Ya miyayna social mediaha meel walba oolin wadaadada suufiyada oo cay iyo aflagaado iyo gaalaysiinba u geysanaya wadaadada sunnada iyo salafiyiinta? Wayna meel walba oolin. Ya maxaa kuwana banneeyey, kuwana diiday? Kuwa iska dhaaf kuwa noole, kuwii dhintay ayaa sidii la doono loo caayaa oo la gaalaysiiyaa. Ya dadka ugu daran ay ku xadgudbaan oo ay caayaan afla manaabirta la saaran yihiin, Sheekh Maxamed Cabdiwahaab baa ka mid ah, Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab caleyh raxmatullah. Haddaad mediaha social media la socotaan, wadaad waxaad arkaysaan dhahaya Maxamed Cabdiwahaab baan raaci, diintii Nebi Maxamedna waan rumaysnahay, waa Fircoon baan.